Uma kadibna ma'waahum hoygoodu jahannamo weeye. Wa bi'sa almihaadu, gogosha haddii alla idmaa laysu goglana jahannama u xun. Laakiin hase yeeshee lagu noqoye, aladiina kuwa ittaqow alla ka cabsaday, ittaqow cabsaday, rabbahum Rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatun beero, tajri ay soconayso, min taxtihaa dhirteediiyo guryaheeda hoostooda, alanhaaru webiyo, kuwa malaba, kuwa caana ah, kuwa biyo ah, kuwa khamraan lagu sakhraamayn, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa waa jannooyinkaa dhexdooda, nusulan nusulan xaal ay tahay sooriyo haddii alla idmaayo, min cindi illaahi alle agtii ahaatay subxaanahu wa tacala. Nusulka waxaa la yidhaahdaa waa qof aad aada u jeceshahay oo wafdi kuugu imanaya, cuntada yaree macaane loo diyaariyo baa nusul la dhahaa. Waata aayadda qur-aanka waatay ahayd nuzulan min ghafuurin raxiim. Alla waatuu laha subxaana wa tacaala. Alla marka wuxuu leeyahay nuzulan xaalay tahay sooriyo waxa alla u diyaarinayo oo ay sooriyo ku leeyihiin, sooryadaasoo min cindi illaahi alle agtii ah. Wamaa cinda allaahi alle agtii waxa yaalla ayaa khayrun u fiicnaan badan oo u wanaagsan lilabraari kuwa baariyaasha ah. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlulkitaabkii waxaa ka mida, laman cid baa ka mida, yu'minu rumaynaya, billaahi ilaahay, wamaa iyo shayna wuu rumaynayaa, unzila la dejiyey, ilaykum xaggiinna oo kitaabkii qur-aanka ah, wamaa shayna wuu rumaynayaa, unzila la dejiyey, ilayhim xaggooda oo kutubtii hore ah, khaashiciina xaal ay khushuucsan yihiin, lilaahi alle khushuucsan yihiin, laa yashtaruuna iibsan maayaan, biaayaati illaahi aayaadka ilaahay, hamanan adduunyo iyo maal, qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooday leeyihiin, cinda rabbihim Rabbigood agtii. Ina allaha alle sariiculxisaabi, alle xisaabkiisu deg deg badan yahay buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Halka sheekhu waxaa Allah subxana wataala soo qaaday ahlu kitaabkii. Ila ahlu kitaabku ma wada xuma, maxay isugu jiraan? Kuwa xuniyo kuwa wacan bay isugu jiraan. Wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billah. Ahlu kitaabki xitaa waxaa ka mida bu alla leeyahy subxaana wa taala, min ahli lkitaabi man in ta'manhu bidinaarin yu'addihi ilayh, waman in ta'manhu, midaa dad ku aamintay diinaar waa gudanaya oo amaanadiisaa fiican. Laysuu sawaa'an, alla waatuu aayad kale ahayd. Ahlu kitaabku ma sinna, kuwa cibaadaysto ilaahay yaqaanoo fiicanna waa jiraan, kuwa xunxun inkaare ku dhacdana waa jiraan. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii waxaa ka mida, laman cid baa ka mida, yu'minu billaahi alla rumaynaya, wamaa shayna rumaynaya, unzila la dejiyey, ilaykum xaggiina qur-aankii ah, wamaa shayna rumaynaya, unzila la dejiyey, ilayhim xaggooda la dejiyey oo kitaabkii ah, khaashiciina xaal ay khushuucsan yihiin, lilaahi alla khushuucsan yihiin, laa yashtaruuna iibsan maayaan, biaayaati illaahi ilaahay aayaadkii, hamanan adduunyo iyo lacag iyo maal, qaliilan yar ku iibsan maayan, mid badanna ku iibsan maayaan. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihin ajruhum abaalgudkooda, cinda rabbihim Rabbigood agtii. Waayo alla aayad kale wuxuu ku lahaa ulaa'ika ajrahum, yani ajarkooda maxaan siinayna, maratayni bay aayad kale ahayd, ajruhum maratayn, laba jeer baa la siinaya. Ina allaha alle sariicu lxisaabi, waa alle xisaabkiisu dhaqso badan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, isbiruu isbiruu, dulqaata oo diintiina ku sabra. Dhib iyo dheef wixii idin soo gaaraa diintiina ku sabra. Waxaa iman doonta xilli qofka diintiisa haystaa dhuxul daba inuu gacanta ku haystaa ay la mid tahay. Hadduu dhuxusha dabkaa sii daayo dharkiisay gubaysaa, hadduu haysto jirkiisay gubaysaa. Waxaa loola jeedaa ummadoo dhan baa nici doonta, shacabka uu ku dhex noolay baa xitaa nici doona, diintii iyo islaamnimadii iyo astaanta ka muuqataa lagu qoonsan doonaa isagoon cidna afkiisa iyo adinkiisa waxba yeelin. Marka isbiruu, diintiina ku sabra, wasaabiruu, gaaladii la sabartima, la sabartama oo gaaladii la sabartama oo waxa weeyaan kula tartama xagga sabirka. Haddii aad gaala is haysaan, hadday wax idinka dhintaan iyaga waxbaa ka dhimanaya, hadday wax idinka dhaawacmaan waxbaa ka dhaawacmaya, hadday wax idinka go'aan waxbaa ka go'aya, hadday abaar aad ka cabataan abaar bay ka cabanayaan, hadday wax ka khasaaraan waxbaa idinka khasaaray. Marka gaalada la sabirtima, idinku iimaan iyo islaamnimaad haysataane, midaan intaba haysano uur madhan oo shaydaan ku kaaja qalbigiisa, kaasi yaanu idinka haddii alla idmaayo sabir badin ee ilaahay gaalada la sabirtima. Waraabituu, ribaad gala oo heegan noqda. Heeganka ribaadka waxaa la yidhahdaa laba micno waa la yidhahdaayo, meesha u dhaxaysa muslimiinta iyo gaalada ee xuduudda ah ayaa ribaad la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ribaad la yidhaahdaa daacaadka iyo acmaasha wanaagsanna waa la yidhahdaa. Ila nabigu waa turaa salawatullahi wasalaamu calayhi, salaad salaad kadib la tukado la sugo iyo muxuu ahaa weyse la dhammaystiraa. Markuu xadiidka nabigu soo wada wuxuu yihi fadalikum aribaatu fadalikum aribaatu fadalikum aribaat. Marka acmaasha saalixaadka ribaad waa la dhahaa.
Waxaa kaloo ribaad la yidhahdaa xuduudda udhaxaysa meesha fongorta ah ee udhaxaysa ee maaragtay furanta ah gaalada iyo muslimiinta udhaxaysa qofka maaragtay jooga weyn. Waatuu rasuulku waa ribaatu yawmin, hal maalin ribaadkeeda qofkii jooga maanta way ka khayr badanta wax kasta. Waraabituu waxa weeyaan haddii aan la idmaayo xidha fardihiinna oo gaaladii heegan u noqda oo meesha ay iyagu furantay joogaan la jooga oo la adkaysta, ama haddii aan la idmaayo taacaadka ku dadaala. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Ducaau lubsi thawbi, ay hada kani baabun wuxuu baab u yahay fii bayaani anwaaci ducaai lubsi thawb, anwaacda ducada marada cusuba la xidhaa baabkeedu ka hadlaya. Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba ay thawb warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Xadiidkan saxaabiga warinaya waa Abu Saciid, reer la yidhaahdo Khudri buu ka dhashay saxaabiga kan, magaciisu waa Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan, Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan Alkhudri radia allahu canhu ayuu ka dhashay saxaabigaasi, oo saxaabi dee xadiis saxiixa weeyaan. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, alladii allihii kasaanii ihuwiyey haadaa kan. Marka thawbkan dee waxa weeyaan xadiidka nebiga sal alay wasalam, dee thawbkan qofku marada marka uu xidhan yahay wey. Hadday kaba tahayna haada thawba waa markay maro tahay, hadday kaba tahay kabaad odhan, haddii ay maaragtay tahay saacad saacad baad odhan, hadduu rikoor yahay rikoor baad odhan, haddii wamaa ilaa dalik. Hada thawba thawbka kan warasaqaniihi igu arsaaqay oo isiiyey min gayri xawlin xeelad minii aniga iga soo fushay iyadoo aanay jirin, walaa quwatin awood aan ku dhacsadayna iyadoo aanay jirin. Ilaahay baase ii fudeeyey subxaana watacala. Xeelad iyo farsamo ka madax bannaan ilaahay qadarkii iyo awood iyo xasilin ilaahay qadarkii iyo doonistiisu ii doonay ka madax bannaan oon ku helay ma jirto. Ilahay baa ii qadaray, ilaahay baa i siiyey, ilaahay baa ii sahlay lacagtii aan ku iibsaday marada tan aan soo shaqaystay, haddii hadiyad la iigu keenay ilaahay baa ii soo sahlay, wamaa ilaa dalik. Warasaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa. Marka xadiidka ka dambe Abu Saciid wariye, ka hore Mucaad ibnu Anas baa wariyey, waan khalday. Mucaad ibnu Anas Alansaari baa xadiidka hore wariyey, Mucaad ibnu Anas ayaa wariyey Alansaari, kan dambe soo socda baa Abu Saciid wariyey. Ducaau lubsi xadiidka marka waa xadiis saxiix oo ahlu sunanka o dhan Nisaa'i mooye baa wariyey, Abu Daawuud iyo rag o dhan baa wariyey, waana xadiis saxiixa, Albani Irwa Alghaliil ku keenaya. Ducaau lubsi thawbi aljadiid, ay hada kani baabun wuxuu baab u yahay fii bayaani ducaau lubsi thawbi aljadiid, xidhashada la xidho maro cusub ducada loo akhristaa baabkeedii weeyaan. Allaahuma laka alxamdu, xadiiska Abu Saciid Alkhudri baa warinaye. Allaahuma allow laka alxamdu mahad adiga iskale, anta adiga aya allow kasawtaniihi maradan allow adigaa ii xidhay oo maradan inaan xidho allow adigaa ii sahlay. As'aluka waxaan ku weydiisanayaa min khayrihi thawbkan iyo maradan khayrkiisaan ku weydiisanayaa, iyo wa khayri maa shay khayrkii sunica lahu isaga loo sameeyey. Marada khayrkeedu marku waa maxay? Marada khayrkeedu waxa weeyaan maradu inay maro wacan kuu noqoto oo ay maro fiican noqoto saafi ahoo maro ahaan wacan oo maalma kuusii joogto, kolley waa iska dhammaan doontaa, oo ay noqoto maradu waxaad cawradaadii ku asturato ku anfacda. Wixii loo sameeyey ee daruuriyaadka ahaana waxa weeyaan qofku de inuu qabowga iyo kulaylka iyo ka xidho oo cawradiisa uu ka asturto. Marka su-aasha ilaahay la weydiisanayo maradan maro khayr qabta iiga dhig, waxaa looga jeedaa wixii aan doonayey oo marada u iibsaday muraadka inay ii qumiso, ilaahu maradan iiga dhig ee loo sameeyey iyaduna inaan ku kaalmaysto, waxaad iiga dhigtaa cibaadadaada iyo daacadaada inaan alla u kaalmaysto baa marada allow iiga dhig khayrkeeda, taasaa looga jeeda micnuhu waa saas weeyaan. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min sharihi maradan sharkiisaan kaa magangelayaa, iyo wa shari maa shay sharkii sunica loo sameeyey lahu isaga, wixii shalay loo sameeyeyna waan kaa magangelayaa. Oo sharka loo sameeyeyna waxa weeyaan kaa hor ka soo horjeedaa maradu inay tahay maro xaaraama mathalan, ama wax nijaasa laga sameeyey, ama wax xaaraana laga sameeyey, ama inay tahay maro xun oo marka biyo la geliyo markiiba miidmiidayso oo midabkeedii baaba'ayo oo quruxdeedii baaba'ayso oo aan muddo badan qofku isticmaali karin, markiiba caddaanaysa ama jilicsan oo googo'aysa, ama qofkii sabab ugu noqonaysa macaasi inuu la yimaado. Waa maro khafiifa, waa maro dayacan, ama waxay qofka ugu noqon kartaa dembi kale oo waa maro qofka ku kalifi karta inuu kibir Iyo isla weyni iyo faanfaan iyo quruur inuu qofkii ay geliso, intaaso dhan baa loo diidaya. Micnuhu waa caynka. Xadiidka isaguna waa xadiid saxiixa, Abu Daawuud baa wariyey iyo Termidi iyo Bagawi. Sheekhu Albani Termadiga Shamaa'il Maxamedi labada uu ku sheegay. Adducaau liman labisa thawban jadiidan, ay hada kani baabun wuxuu baabu fii bayaani ducaa, ducaa in la caddeeyo uu ducaysanayo, liman qof loo duceeyo, qofkaasoo labisa xidhay, thawban mara xidhay in loo duceeyo, jadiidan cusub. Qofkii mara cusub xidhay wuxuu dhahaya waa soo marnay. Tanna waa qofkii mara cusub isagoo xidhan aad aragtid. Tublii wayukhlifu Allahu tacaala. Saxaabiga xadiidka warinaya waa Abu Saciid laftiisa weeye. Tublii min aliblaa baa laga keenay. Aliblaau huwa alikhlaaq, waa wuxuu markay ikhlaaq, ikhlaaq waxa weeyaan wuxuu markuu dhammaado. Tublii maradan dhammayso oo cimri aad ku dhammaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Wa yukhlifu Allahu tacaala, Ilaahayna ha kuu dabamariyo mid kale. Maradanna dhammayso oo muddo mara ku anfacda oo aad marba markay kaa uskagto iska maydhato xidhato ha kuu noqoto, Ilaahayna mid kale ha kuu dabamariyo, ha ku siiyo bedel kale. Xadiidku waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. Waaya marka micnaha waxaa looga jeedaa dee intaad cumriso maradan muddo xidho oo maarata ay mara ay ilaa intay kaa duugoobayso muddo aad haysato. Wa yukhlifu Allahu bacdan, Ilahay bedel khayr qabaa ku siiyo micnuhu weeyaan. Ilbas jadiidan wa cish xamiidan wa mut shahiidan. Xadiidkan saxaabiga warinaya waa Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu. Xadiidku sabab buu lahaa, aan isaga lafdigiisa akhriya horta. Ilbas xidho waa amar, siiqatu lamri weeye, laakiin waxaa la yidhaha meelahan oo kale waa siiqo amar ah, laakiin waxaa looga jeedaa duco. Siiqatu amrin uriida biha adducaa baa la dhahaa. Siiqatu amrin uriida biha adducaa waa siiqo amar bay ku timi, laakiin maxaa looga jeedaa? Duco. Oo maxay noqota marka ducadii? Ilbas, allow aad xidhataa, waqaad xidhataa oo kale, allow aad xidhataa jadiidan mara cusub, Ilaahu aad mara cusub xidhataa. Micnaheedu waa maxay? Mara cusub oo xidhato Ilaahay kuuma waayo way micnuhu, soo ma hadi? Ilbas jadiidan, allow aad mara cusub xidhataa, waqaad mara cusub xidhataa oo kale. Wacish noolow xamiidan, ta amar maaha, waxaa looga jeedaa allow aad noolaataa adigoo mid Ilaahay mahdiyo ah, noloshaada Ilaahay ka dhig nolol Ilaahay lagu mahdiyo. Wamut shahiidan, dhimo adoo shahiida. Amarkaas loogama jeeda, ducaa looga jeedaaye, allow aad dhimataa adigoo shahiid ah, Ilaahay shahaadaha ku siiyo baa looga jeedaa mina. Marka xadiisku sababtuu ku yimi wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ducadan Cumar bn Alkhadaab baa horta ducada nabigu u duceeyey. Wuxuu nabigu arkay Cumar oo xidhan khamiis cad isagoo xidhan, markaasuu wuxuu yidhi: thawbuka haada ghasiilun am jadiid? Maradaadan Cumarow ma khamiis mara cusubbaa mise waa mara intaad maydhay si fiican u hagaajisay? Faqaala: laa, bal ghasiilun, maya, waa mara aan maydhay rasuulka Ilaahayo, maaha mara cusub. Qaala: ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan buu nabigu sal alay slam. Sababka xadiiska ku yimid caynkaasuu ahaa. Marka Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu dee maro fiicanna waa lahaan jiray, isagoo addoon Ilaahay mahadiye ahna wuu noolaa, aakhirkiina shahaado inuu ku dhintay waa shay mashhuura, soo maha de shay mashhuura wey. Ilbas, allow aad xidhataa, jadiidan mara cusub, wacish, allow aad noolaataa, xamiidan adigoo mid Ilaahay mahdinaya ah, wamut, allow aad dhimataa, shahiidan adigoo Ilaahay awgii mid u dhimanaya ah allow aad dhimataa. Wallah subxana wa tacaala aclam bisawaab wasaxiix.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: baabu ma yaquulu ida wadaca thawbahu. Ay hada kani baabun wuxuu baabu yahay maa yaquulu lmar'u, qofku wuxuu odhanayo, idaa wadaca thawbahu, marka uu maradiisa iska bixinayo. Wadaca waa dhigidii wey, markuu qofku maradiisa iska bixinayo o dhigayo maryaha, markuu iska bixinayo qofku wuxuu odhanayo weeyaan. Bismi illaahi ayuu qofku odhanayaa buu sheekhu leeyahy, oo xadiiska rasulka sal alla alay wasalam ah. Saxaabiga xadiidka wariyey waa Cali bn Abi Taalib iyo Anas ibnu Malik radia allahu canhuma, labadaa saxaabi baa nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku marka intan waa ka dhammaystirnaa, laakiin sheekhu maxalkii unbuu soo qabsaday.
Xadiidka tamaamkiisu wuxuu ahaa rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam. Waxaa u dhexeeya ee xijaabka ah ee asturka ah indhaha jinka iyo cawraadka bani aadamka, idaa wadaca axaduhum thawbahu, qofka iyaga ka mida marka uu maryihiisa iska bixinayo, an yaquula, waa inuu yidhaahdo bismi illaah, bimacnaa bismi illaahi wadactu thawbii, Ilaahay magicii baan maradayda ku bixiyey, inuu saa yidhaahdo. Ila qofku markuu maryaha iska bixiyo jidhkiisii baa muuqanaya markaas, soo maha? Shaydaanku midna waa laba qayboodoo, midna bani aadamka wuxuu ka raacaa xididada dhiigga, midna dee waa makhluuqa faraha badan oo insiga ka badan oo yaacaya, soo maha? Marka haddii qofku bismillaahi uu yidhaahdo, shayaadiinta iyo jimanka kale yaacaya miyay arkayaan jidhkiisii? Ma arkaya, xijaab wey. Jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran buu Rabbigay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka bismi illaahi ay wadactu thawbii, bismi illaahi, Ilaahay magicii baan, wadactu thawbii, maryahayga Ilaahay magicii baan ku dhigay oo aan haddii Alla idmaayo isaga bixiyey. Xadiidka dhammaystirkiisuna waanu sheegnay inuu rasuulku yidhi asturka u dhexeeya jinanka, jinka indhahooda oo ay arkaan cawrada bani aadamka, markuu qofku maryaha iska bixinayo waa inuu yidhaahdo bismi illaahi, waa inuu yidhaahdo, inuu marka bismillahi yidhaahdo. Sidaa awgeed su-aal baa iman karto: ma lagu siyaadin karaa Alraxmaan Alraxiim? Jawaabtu waa maya, waayo naska iyo xadiidku wuxuu ku soo arooray bismi illaahi. Haddii lagu siyaadin lahaa, lagu siyaadin karo, yaa ku siyaadin lahaa? Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka sidii nasku ku soo arooray in lagu daayaa la rabaa, nasku kusoo arooray in lagu daayo. Nasku bismillaahida markan oo kale, marka suuliga la gelayo, marka Allahu mustacaan qofku cuntada cunayo, marka qofku ehelkiisa aadayo, waa meelo bisinka keliya uu ku soo arooray, iyo marka la weyse qaadanayaba. Sidaa awgeed lagama siyaadin karo meelihii sharcigu siyaadiyey mooyaane. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu maryaha iska bixinayo inuu bismillaahi yidhaahdo. Xikmadda ku jirtana waa laguu sheegay oo xadiidka qaybtiisa hore ay ka maqan baa sheegtay, oo waa maxay? Adiga cawradaada iyo jinka araggiisa iyo indhihiisa ayaa kala asturmaya. Oo waxaa dhacaysa mararka qaarkood waxaad arkaysaa markaad akhriso kutubta jinka waxaa laga qoray maalan, waxaad arkaysaa qof jin ka qaylinayo, hadlayo, oo weliba qofkan waan caashaqay kadib markaan arkay isagoo maryaha iska dhigay jirkiisii. Marka waxaasi waa wixii rasuulku kasii digaya, sooma, salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka inuu jinku caashaqo oo uu ku jeclaado markuu arko jirkaaga oo bannaan, marka uu haddii Alla idmaayo maaragtay, wamaa ilaa dalik, mamnuuc weeyaan. Baabu ducaau dukhuuli alkhalaa. Ay hada kani baabun, wuxuu baab u yahay fii ducaai dukhuuli alkhalaa, gelidda suuliga qofku markuu inuu gala uu doonayo ducada uu akrinayo. Bimacnaa waxaa loo jeedaa qofku markuu doonayo inuu suuliga galo ducada qofku uu akrin lahaa ayaa loo jeeda. Khalaana waxaa la yidhahdaa waa meel loogu talagalay in lagu xaaji guto. Asalkeedu kelmaddu waxay ahayd khalaa meesha bannaan ee dibadda ah ee cidlada ah ayay ahayd. Halkaasa xilligii aan suuliyadu jirin loo kortegi jiray. Markii suuliga la sameeyeyna waxa weeyaan magacii iyadaa qaadatay. Magacii waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa ismu lmakaani bismi lmaxal, ismu lmakaani bismi lmaxal. Maxalkii iyo meeshii magacii lahayd iyo makaankii lahayd ba maxaa lagu magacaabay? Suuligii baa lagu magacaabay, soo ma? Suuligii baa warkaa la siiyey, laakiin magacaas waxaa iska lahaa maxalkaa iska lahaa. Bismi illaahi allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Qofku markuu doono, riwaayadka Bukhaari qaarkood waxaa ku yaala idaa araada an yadkhula, markuu qofku doono inuu galo suuliga ha yidhaahdo bismi illaahi, Ilaahay magicii baan ku gelayaa, allaahuma allow inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubthi. Alkhubthu waa jamcu khabiis, khabiiskana waxa xun oo qabiixa ah baa la dhahaa. Waa dukuuru ljinni waashayaatiin, jinka iyo shayaaiinta kuwooda labka ah weeyaan. Waalkhabaa'ithi, khabaa'ith baan Ilaahu kaa magangalay, waa jamcu khabiitha. Khabiisaduna waxaa la yidhaahdaa waa inaathu shayaaiini waaljin, shayaaiinta iyo jinka kuwooda dhadiga ah ayaa la dhahaa. Marka kuwaasaan Ilaahu sharkooda kaa magan galay. Xadiidkan wuxuu faa'iideynayaa jinka sida bani aadamka oo kale lab iyo dhadig inuu leeyahay. Soo kuma cadda xadiidku?
Labiyo dhadig wixii lehna maxaa asal u ah? Taran sooma hade waa asal u ah. Waxaa kaloo xadiidku faa'iideynayaa inay waxyeelo iyo fasaad ay leeyihiin, waayo wixii waxyeelo iyo fasaad leh unbaa Ilaahay laga magan galaa. Waxaan dhib lahayna waa la weydiistaa Ilaahay, soo maha? Mar haddii Ilaahay laga magangelayo, maxaa taasi caddaynaysaa? In fasaad iyo dhibaata ay leeyihiin way taasi caddaynaysaa. Xadiidka Anas ibnu Maalik baa xadiidkan warinaya. Sidaa awgeed waxaa la rabaa qofku marka uu suuliga galayo inuu bisinka hormariyo oo bismillaah uu dibadda yidhaahdo, lugta bidixna ku horaysiiyo, adkaartaana uu akhriyo ayaa la rabaa. Ducaau lkhuruuji min alkhalaa, ay hada kani baabun wuxuu baabu yahay fii bayaani ducaa'i alkhuruuj, caddeyn la caddeynayo ka soo bixidda laga soo baxayo ducada la akhristo min alkhalaa'i, suuliga, oo qof markuuna ka soo baxa uu doonayo weeyaan. Gufraanaka, Allow dembi dhaafkaagaan ku weydiistay. Saxaabiga xadiidka warinaya waa Caaisha radia allahu tacaala canha. Gufraanakana waxaa weeyaan as'aluka gufraanaka, Allow waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaafkaagaan ku weydiisanayaa. Marka qofka kan suuli buu galay, wuu xaajo gutay, wuu soo baxay, dembiga uu galay waa maxay qofkan alla weydiisanayo? Shuraaxu lxadiid hadallo badan bay sheeg sheegeen oo kala duwan, oo qaarkoodna markaad isu egeegto oo micnuhu isu imanayo, laakiin waxay yidhaahdaan qofka kan bani aadamka ah awooddan qofkan ku jirtaa way qofka basharka awooddiisu haaliban way ka gaabinaysaa oo way ka gaaban tahay inay si dhammaystiran u gudato Ilaahay inay ugu mahadnaqdo wixii uu siiyey oo nicam ahaa, raashinkii Alla uu ku siiyey, cabitaankii Alla uu ku siiyey, haddii Alla idmaayo dheeftii Alla ku dheefiyey, ee raashinka iyo cabitaanka iyo cunidda barakadii Ilaahay kuu geliyey. Ilaa waxaan haddaan Ilaahay kuu barakayn kuna baahi tiri maayaan, dheefna ka heli mayso, sooma? Allah subxaana wa tacaala waana ku risiqay oo cunad iyo cabina waa ku siiyey. Muxuu haddana ku siiyey? Wixii waa kuu barakeeyey, sooma? Waa kanaayo mishiinka caloosha markay ku dhaceen wax dhiig bay noqdeen, wax dheecaamay noqdeen, wax borotiin bay noqdeen, jirkii baa ku kobcay. Wixii laga miiray ee wasakhda uskaga ahaana qaarna biyo kaadi ah baa laga dhigay, qaarna saxaraa laga dhigay. Soo abaal weyn laguma gelin. Marka hadday wixii inta la qof wixii marka la cuno caloosha iska fadhiisan lahaayeen, dadku calooshaa qurmi lahayd, soo maha? Laakiin Ilaahay mishiin buu halkaa ugu diyaariyey, markiiba ridqaya waa la ugu diyaariyey. Nicamtaa marka saa wixii lagugu kala habeeyey, maxaa kula gudboon? Maxaa kula gudboon markaa? Dee shukriya mahadnaq, soo maaha? Ilaahay dambi dhaaf inaa weydiiso, soo maaha? Taas wey. Marka saasay kolley qaarkood ku fasireen, saasay ku fasireen, qaarna siyaabo kale sheeg sheegeen, laakiin kaa aynu ku gaabsanno. Gufraanaka ay as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, gufraanaka, dembi dhaafka ayaan ku weydiisanayaa. Xadiidkuna ahlu sunankaa soo saaray, Tirmidi, Abu Daawuud, Ibn Maajah, Nasa'i mooyaane, waana xadiis saxiix ah oo axaadiis saxiixa ka mid ah. Baabu dikru qabla alwuduu, ay hada kani baabun wuxuu baab u yahay fii bayaani dikri, caddeyn la caddeeyo dikriga la akhriyo qabla alwuduu'i, weysada ka hor dikriga la akhriyo. Bismi illaahi ayuu qofku odhanayaa. Bimacnaa waxaa loo jeedaa bismi illaahi atawada, Ilaahay magicii baan ku weysaysanayaa, Ilaahay magicii anoo cuskanaya baan weysadayda ku bilaabaya, ama waxaan weysadayda ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Xadiiska saxaabiga warinaya waa Abu Hurayra. Xadiidku dhammaystirkiisu wuxuu ahaa: laa salaata liman laa wuduu'a lah, salaadi uma jirto qofaan weyse lahayn, walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allah calayh, wax weyse la yidhaahna, wax weyse la yidhaahdo u jiri mayso qofkii aan Ilaahay xusin markuu weyse qaadanayo. Waa masale khilaafi ah bayna alfuqahaa wala'ima, haddii qofku marka uu weyse qaadanayo bismillaahi inuu yidhaahdaa ma waajibaa ma shardibaa? Oo hadduu qofku, culamada qaar waxay leeyihiin waa waajib, hadduu ka tago weysadiisii ma ansaxayso. Qaarna waxay leeyihiin maya, waajib maaha, waa sunna inuu qofku la yimaadaa la rabaa. Qaar waxay leeyihiin waa karaaha hadduu ka tago. Aduu warka wuxuu ku urursan yahay qofkii xusuustaana waxaa laasim ku ah inuu maxay, inuu la yimaado bisinkii. Hadduu qofku ilaawo oo u xusuusto fii athnaa'i alwuduu, weysada intuu ku jiro dhexdeeda, inuu markaa yidhaahdo. Haddii qofku markuu weysada dhammaystay kabacdi uu xusuustana wax dhibaato a ma laha, oo markaa wax dhibaato a ma laha, weysadiisii waa u jirtaa insha Allahu. Adkaartii unbuu akhrisanayaa weysaqaadka ka dambeeyey, adkaartii weysaqaadka ka dambeysay unbuu qofku akhrisanayaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu bismi illaahi ayaa rasuulka ka sugnaatay calayh salaatu wasalaam inuu oran jiray. Addikru bacda alfaraaqi min alwudu, ay hada kani baabun wuxuu baabu yahay fii bayaani dikri, in la caddeeyo dikriga la akhriyo bacda alfaraaqi,
Qofku marka uu dhammaysto min alwuduu'i, weysada markuu ka faaruqo, ashhadu waxaan qirayaa oo carabkayga ka qirayaa, qalbigayga ka qirayaa, carabkaygana ka odhanayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin, ila allaahu, Allah mooyaane, waxdahu xaal uu keligii yahay, laa shariika lahu, alle wax la wadaaga ma jiro ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Wa ashhadu, sidoo kale waxaan qirayaa, anna Muxameda, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, cabduhu, alle addoonkiisa inuu yahay oo aanu waxba ku lahayn cibaadaadka Ilaahay uu isagu gaarka u leeyahay, wa rasuuluhu, alle rasuulkiisa inuu yahayoo uu addoomaha dheer yahay risaalada Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala. Xadiidku marka dhammaystir buu lahaayo qofkii weyse qaataa, waa xadiidkii Cuqba ibnu Caamir Aljuhani baa xadiidkan saxaabigaasa warinayay, Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani. Dhammaystirka xadiidku wuxuu ahaa inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof caynkaa odhanaya ma jiro ilaa hadduu qofku yidhaahdo futixat lahu abwaabu aljanna athamaaniya, waxaa qofka loo furayaa albaabada jannada ee sideedda ah, yadkhulu min ayihaa shaa, markaasa qofku wuxuu ka gelayaa midii uu doono oo sideeddaa ka mid ah. Marka waa adkaarta inuu akhristo qofku way muhiim tahay runtii marka qofku weyse qaato, waayo tawxiid bay ku koobantahay gebigeed oo dhanba. Allaahuma jcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Allaahuma allow ijcalnii iga yeel min altawaabiina, kuwa toobadkeynka badan. Waa sifa mubaalaqa, sifa mubaalaqa ah weeyaanoo kuwa toobadkeenka badan Ilaahu iga dhigo, toobadoodu aad iyo rujuucoodu u badan yahay. Wajcalnii alla waxaad iga dhigtaa min almutatahiriina, iyaduna sifa mubaalaqa, kuwa isdahirinta badan Ilaahu kuwa iga dhig. Xadiidku waa xadiidkii Cumar ibn Alkhadaab uu warinayay radia allahu canhu. Allah marka uu weydiisanaya rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam tawaabiin alla inuu ka dhigo. Tawaab, tawaabiina waa jamcu tawaab, waana sifo mubaalaqa ah. Sifadaas mubaalaqada waxay faa'iideynaysaa haddii alla idmaayo toobadkeen Ilaahay loo soo noqdo subxaanahu wa tacaala oo qofka alla usoo noqdo. Culimadu waxay leeyihiin toobadu waa waajib qofku inuu dembi walba ka toobad keeno. Haddii ay toobadaasi qofku wuxuu ka toobad keenayaa ay tahay dembi uu galay, dembigaana isaga iyo Ilaahay u dhexeeyo oo wax bani aadama aan waxba ku lahayn, shuruudo dhowraa loo eegaa. Waxaa ka mid ah inuu qofku dembigii iyo macsiyadii uu faraha kala baxo. Waxaa ka mid ah inuu qofku ficilkii uu ku kacay ee dembiga ahaa uu maaragtay ka qoomamoodo, ka shallaayo marka uu xusuusto. Waxaa ka mid ah inuu go'aan ku gaaro dib dambe inaanu dembigaa ugu noqon ayaa ka mid ah. Haddii shuruudaa mid ka mida la waayo, toobaddaa inay ansaxdaa waxbaa ka dhiman oo shardi bay weyday. Haddii ay arrintu saddexdaa qodob la dheer tahay ee wax bani aadam xaqii ku tacalluqana, waxaa dhammaystirkeedii ka mid ah inuu qofku xaqa bani aadam ee ku tacalluqa uu iska bixiyo. Haddii qofkaasi markaa ay cirdigiisa waxyeelo ay tahayna, inuu cafis weydiisto ayaa laga rabaa. Waxaa culimmadu isku khilaafeen oo masale khilaafi ah, qofku hadduu macaasi dhowra ku jiro oo qaarkeed uu ka toobad keeno, ma laga aqbalayaa qaarka uu ka toobad keenay, mise waxaa la odhanayaa waa inaad jamiican ka toobad keentaa? Waa masale khilaafi ah. Masalan qofku waa tuug, waana khamriyacab, waana zaani, soo saddex dembi maaha? Saddexdii dembi wuxuu ka toobad keenay masalan zinadii iyo zinadii buu ka toobad keenay. Maxaa baaqi ku ah? Tuugadii iyo khamriyacabnimadii waa baaqi ku ah. Marka culimada qaar waxay leeyihiin ilaa uu dhammaystiro haddii alla idmaayo wax alla waxa dembi uu ku jiro la aqbali maayo. Laakiin qowlka raajixa ah waxa weeyaan wixii uu ka soo noqdayna waa laga toba aqbalayaa, wixii kalena waa u taagan yihiin weli. Qowlkaasaa raajix ah, qowlka raajixa qowlkaas weeyaan. Marka toobaddu dee zaman la aqbalana waa leedahayo, waa intaanay naftu halkaa hunguriga aanay ka shanqarin, maa lam yuqarqir, intay nafta ka shanqarin halkaa ama aanay cadceedu ka soo bixin gabal u dhac ayaa toobadda shuruuddeedii ka mid ah. Marka micnaha waxaa looga jeedaa towbadu, xadiidku wuxuu tilmaamayaa hadday toobaddu tahay ka noqosho iyo iska nadiifin layska nadiifinayo waxyaabaha baatinka qofka gelaya ee dunuubti ah, waysaduna maxay nadiifisaa? Qofka daahirkiisa iyo jidhkiisa nadiifinaysa, sooma hade? Taas weyn sida Rabbigayba u yidhi ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Allah suu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi markaa rasulka sal ly slam, allahuma allow ijcalnii iga yeel min altawaabiina, kuwa noqoshada badan ee toobadkeenka badan, wajcalnii allow iga dhig min almutatahiriina, kuwa haddii alla idmaayo isnadiifinta iyo isdahaarada badanba. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, subxaanaka
Ay usabixuka, waan ku hufayaa Allow, tasbiixan, hufid baan ku hufayaa oo nuqsaan iyo cayb oo dhan baan Allow kaa hufayaayoo kaa nasahayaa, wanaag oo dhanna waan kuu sugayaa. Wa bixamdika, mahadaada anigoo ku dheehan. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inaanu jirin, ilaa anta, adiga mooyaane. Astakfiruka, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Wa atuubu, waan kuu noqonayaa, ilayka, xaggaaga. Adow Allow adaan kuu soo noqonayaayo dembi dhaaf aan ku weydiisanayaa. Xadiiska Abu Saciid Alkhudri ayaa warinaya. Micnaha xadiidka ku jirana waxa weeyaan, dhammaystir buu xadiidku lahaayo. Xadiidka nihaayadiisii waxaa ku yimi qofka caynkaa yidhaahday adkaarta akhriya markuu weyse qaato kabacdi, kutiba fii riqin, waxaa loogu qorayaa saan ama waxaa loogu qorayaa warqad baa loogu qorayaa, uma tubica bitaabicin, markaasaa loo shaabadaynayaa, falam yuksar ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta yowm alqiyaame laga jebin maayo. Halkaas hebel hebel ama heblaaye hebel oo adkaarta akhrisay ayaa waxay ku qoran tahay shaygaa looxa ama boodhadaa ama haraggaa adag bay ugu qoran tahay, halkaasay u taallaa. Haddaad laba jeer akhriso, labaa kuu taalla. Haddaad saddex akhriso, saddex. Wa biacdaadihinna min adikri, iyo wixii dee la tira ah ood akhriso weeyaan. Subxaanaka, ay usabixuka, Alla waan ku hufayaa, tasbiixan, hufid baan Ilaahu ku hufayaayo xumaan oo dhan baan kaa hufayaa, wanaag oo dhanna waan kuu sugayaa. Wa bixamdika, anigoo mahadaada ku dheehan. Xilligaa aan ku hufayo xagna waa kaa hufayaa, xagna maxaa looga jeedaa? Waa kuu mahad celinayaa. Ashhadu, waxaan Allow qirayaa, qalbigayga ka qirayaa, carabkayga kaga dhawaaqayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin, ilaa anta, adiga mooyaane. Astakfiruka, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Wa atuubu, waan noqonayaa, ilayka, xaggaagaan usoo noqonaya. Addikru cinda alkhuruuji min almanzil, ay hada kani baabun, wuxuu baab u yahay fii bayaani dikri, caddayn la caddaynayo dikriga la akhriyo, cinda alkhuruuji, qofku marka uu ka baxaayo, min almanzili, gurigiisa qofku uu ka soo baxayo. Gurigaasi wuxuu noqon karaa adigu mid aad leedahay, gurigaasi wuxuu noqon karaa mid aad kira ugu jirto, gurigaasi wuxuu noqon karaa mid aad marti ku tahayoo markaa aad joogtay maalmaha, gurigaasi wuxuu noqon karaa hudheel aad adigu maaragtay degan tahay oo seexatay, wuxuu noqon karaa meel bannaana oo aad ku hoyatay, meel bannaana oo aad ku hoyatay oo miyi ah oo aad seexatayna wuu noqon karaa. Intaas waa soo gelaysaa. Bismi illaahi, ay bismi illaahi, Ilaahay magicii baan akhruju ku baxayaa, Ilaahay magicii baan saaka gurigeyga kaga soo baxaya anigoo cuskanaya. Tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allahi, alla dushii subxaanahu wa tacaala. Walaa xawla, xeelad malihi aan kaga xeeladaysto waxyaabaha maqduuraadka ah, walaa quwata, awood malihi aan isaga difaaco waxyaabaha maqduuraadka ah, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaashigii iyo kaalmaysigii mooyaane. Haddaana Ilaahay kaalmaysanayn waxna ma qabsan karo, waxna iskama celin karo. Xadiiska Anas ibni Maalik baa warinaya. Kitaabkii cisho dhaweed dhammaadayna waa kusoo marnay xadiidkan, weli qaybihii dambaynu kaga soo marnay. Xadiidku dhammaystir buu lahaa, reer saliciinkana uu ku yaalaay. Yuqaalu, qofkii markaa waxaa la odhanayaa markuu saa yidhaahdo, ama malaa'ig baa ku odhanaysa ama Ilaahay baa ku odhanayee, kufiita, waa lagaa kaafiyey, waa lagaa kaafiyey haddii Alla idmaayo sharkiisii. Wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey oo dhibkiisii waa lagaa dhowray. Wa hudiita, waa lagu hanuuniyey. Wa tanaxaa canhu shaytaanu, shaytaanku waa ka durkaa qofka xaggiisa. Markaasuu fayaquulu lishaytaanin aakhar, shaytaan kale wuxuu ku odhanayaa, kayfa laka birajulin, sidee bay kuugu sugnaatay inaad wax gaadhsiiso nin ama gabadh qad hudiya, lagu hanuuniyey Ilaahay dikrigiisa oo Alle xusay, wa kufiya, la ilaaliyey, sharkaagii laga ilaaliyey, wa wuqiya, makrigaagii iyo keedkaagiina laga ilaaliyey, see wax u gaadhsiin kartaa buu odhanaya. Marka qofkii markuu akhriyo adkaartaas, kafa, waa ku filan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ilaalinaya, shaydaankii waa ka dhowraya. Micnuhu waa caynka. Wuxuu yihi marka Rasulka sal alay slam, bismi illaahi, ay bismi illaahi akhruju, Ilaahay magicii baan ku baxayaa. Tawakaltu, waxaan tala saaranaya, cala Allahi, alla dushii. Sidqu lictimaad baa la tawakulku waa sidqu lictimaad, si run ah oo dhaba Ilahay in loo tala saarto. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha diinta Alle u asalka ah ama asmaa wa sifaatka u asalba ah, tawakulka xayaatada ka mid ah. Walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, Ilaa billaahi, Ilaahay kaashigii mooyaane. Allahuma inii acuudu bika an adila aw udal aw azila aw uzal aw adlima aw udlam aw ajala aw yujhal calay. Allaahuma allow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, an adila, in aan lumo, inaan anigu lumo Rabbiyow, oo naftayda u lumo oo waddadii hanuunkee saxa ahayd ka lumo ayaan Ilaahow kaa magan gelayaa. Aw amase udalla, la ilumiyo oo cid kale la ii bixiyo oo cid kale marka i lumiso ayaan Ilaahow kaa magan gelayaa. Ilaahow annaha in annaha i lumin oo waddadaada aad igu tala gashay mustaqiimka Ilaah waa iga lumin, cid i lumisana Ilah waa igu sallidi, micnuhu weeyaan. Taa halkaa waxaa laga fahmayaa micnaheedu, xadiidka waxaa laga fahmayaa inaanu jirin qof iska luma. Qof iska luma ma jiri karo, soo ma aragti? Qof kasta oo lumaa sabab buu ku lumay. Gaalo iyo wixii la midka ah shayaadiin baa Ilahay ku salliday. Alam tara anna arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azaa, Allah waatuu leey subxaana wa tacaala. Qof iska lumaa marka ma jirto, oo ah xitaa catowga iyo calaacalka kuwa lumay aakhiro ay calaacali doonaan, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, waa kasagoo cabanay. Marka qof iska lumaa isagu ma jiro. Nabiguna sal Allahu aleyh wasalam waatuu lahaa: almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la dhaqan iyo dabci yahay qofka walaygiisa iyo saaxiibkiisa ah. Waray qof walowba ka fiirso qofka saaxiibka aad ka dhiganayso, buu nabigu yiri salawatu llahi wasalaamu caleyh. Marka axaadiista marka laysu geegeeyey iyo adilada sharciga ah, waxaa laga fahmayaa qof iska lumaya inaanu jirin. Allaahuma allow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa oo adiga magan kuugu ahay, an adila, inaan lumo, aw amase udalla, la ilumiyo oo cid aad igu sallido ilumisa, aw amase azilla. Zalladu asalku waa siibashada qofku cagta u baxdoo siibto, amba simbirraxashada waxa la yidhaahdo baa zalla la dhahaa. Marka hadda micnaheedu waxaa loo jeedaa gef iyo khalad inaan ku dhacaa loo jeedaa iminka. An azilla aw amase azilla, inaan siibto oo waddadii saxa ahayd ka siibto oo khalad iyo gef ku dhaco, aw amase uzalla, gef laygu rido oo cid kale gef iyo khalad ay igu rido, Ilaah waa kaa magangelaya. Aw amase adlima, allow adlima, aan wax dulmiyo, naftayda aan dulmiyo ama cidaan aniga ahayn oo kayrkee aan dulmiyo. Labadaasay tan isugu jirtaa, tana tii hore waa ka yara duwantoo laba isugu jirtaayoo. Aw amase adlima bimacnaa naftayda aan dulmiyo ama cid kale aan dulmiyo, aw amase udlama, la i dulmiyo oo haddii aan la idmaayo cidan aniga ahayn ay gardarro iyo dulmi igula kacdo, aw amase ajhala, aan sameeyo ficil jaahilnimo ah. Ajhala bimacnaa afcala ficla aljuhalaa, afcal ficla aljuhalaa, kuwa wax makasta ah ficilkooda iyo edabdaradooda iyo dhaqan xumadooda oo kale inaan ku kaco, Ilaahow adaan magan kaaga ahay. Aw amase yujhala calaya, laygu gardaroodo, in aniga laygu edabdaroodo oo ficil xun laygula kaco, Ilahu adaan magan kaaga ah. In anigu aan qof bani aadama ficil xun kula kacana, Ilahu adigaan magan kaaga ah. Intaa midna Allow ha igu sallidin. Xadiidka Umu Salama Hinda binti Abi Umayata Almakhzuumiya oo nabigeennii suubanaa xaaskiisii ahayd sala Allahu alayh waali wasalam ayaa xadiidku maaragtay warinaysa. Marka ducadaasi micnaha ku jiraa waxay tahay in rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu caddaynayo dadku Ilaah inay u xirsi xirtaan, Alle ay magan galaan markay suuqa soo aadayaan. Waxa aad la gudboonaan doonto war uma haysid. Ma adigaa khaldami doona? Madaa lagugu khaldami doonaa? Ma adigaa maanta soo lumi doona? Ma adigaa lumi doona? Waayo nebigu wuxuu yiri sal Allahu alay waali wasalam: yusbixu almar'u mu'minan wayumsi kaafiran, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran. Marka waa arrin khatar oo fitan iyo mashaakil iyo dhibaatooyin badanna waa jiraan, intaa waa soo kordhayaan. Ducada marka inaad laasimtay si Ilaahay kuu ilaaliyo, adna aan waxba kaaga tegin, adna waxba kuu soo gaarin. Marka aad ducada akhrisid. Weli Umu Salama hadda halka waa ka maqan tahay, riwaayaadka qaarkood xadiidka waxay keenaysaa Umu Salama waxay leedahay nebigu markuu ducadan akhrin jiray intuu karinka ka soo baxo oo isyara taago buu cirka eegi jiray, isagoo cirka eegaya ayuu ducadii akhrin jiray. Hadda laakiin kitaabka kuma qornee, laakiin axaadiista riwaayaadka xadiiskan uu leeyahay taasaa ka mid ah in nebigu sal alla alay isagoo cirka eegaya uu akhrin jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Addikru cinda dukhuuli lmanzil, ay hada kani baabun wuxuu baabu yahay fii bayaani dikri, dikri in la caddeeyo, cinda dukhuuli lmanzili, qofku marka uu guriga gelayo, inuu qofku guriga gelayo guriga aanu daaq iska odhan Ee dikrigii la akrin lahaa ayuu baabu yahay. Bismi illaahi walajnaa, bismi illaahi Ilaahay magicii baanu, walajnaa ay dakhalnaa, aanu ku gelaynaa guriga. Wa bismi illaahi Ilaahay magicii baanu, kharajnaa, aanu guriga kaga baxaynaa. Wa cala Allaahi alla korkii, allihii rabbinaa rabbigeenna ahaa baanu, tawakalnaa tala saaranaynaa. Oo maxaa looga jeedaa? Waxaan u tala saaranaynaa fii dukhuulinaa wa khuruujinaa wa fii kulli amrinaa wey. Gelidaanu guriga gelayno iyo kasoo baxaanu ka soo baxayno iyo maxay arrimaha yaga oo dhan Ilaahay baanu u tala saaranaynaa. Uma markuu intaa yidhaahdo kabacdi liyusallim ha salaamo calaa ahlihi qoyskiisa ha salaamo, bimacnaa calaa ahli beytihi, calaa ahli beytihi, dadka qoyska guriga jooga ha salaamo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu caynka ha yidhaahdo buu rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiidkan Abu Muusa Alashcari, Abu Malik Alashcari baa warinaya xadiidka, waana xadiid Abu Daa'uud iyo keyrkeeda soo saaray oo darajadiisu xasan ay tahay, waana xadiid maaragtay saxiix ah. Marka xadiidkan wuxuu faa'iideynayaa qof markuu guriga gelayo oo Nebigu sal alla alay slam, hadda mid sheekhu aanu sheegin baa jirto, Nebigu sal alla alay wasalam markuu guriga gelayo cadayga ayuu ilkaha marmarin jiray, markaasuu ducada akhrin jiray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaynu soo marnay kitaabka iminkana ka dhammaaday qofkii adalmufradka ahaa, qofku haddii uu markuu gurigiisa gelayo cadaydo oo haddii Alla idmaayo adkaartan akhriyo oo reerkiisa salaamo, shaytaanku muxuu odhanayaa? Wax caawa hoyaatin ah halkan idiima yaalla. Kii kale la hadlay shaydaan kale, wax hoyaatina caawa reerkan kuma lihidin. Haddii cashadiisii marka loo soo dhigo, hadday casha guriga jirto uu cunaya bisinka u qabtana, caawa cashana ma lihidin, laa mabiita lakum walaa cashaa, casho iyo hoyaatin ma lihid. Marka qofkii dee adkaarta aan akrin habeen kasta shaydaan baa arbeerga u ah iyo hudheel, cashadiisa hurdadiisa shaydaan baa dusha ka saaran. Nin Ilaahay lacnaday haddaad habeen walba cashada siiso hurdada siiso ka war soo warar adduunyaa maa warna aadan isu haynin, waa dhibaato wey. Marka hala go'doomeen karqadahaas ummadda baabaashi. Ducaau adhahaabi ila almasjid, ay hada kani baabun wuxuu baabu yahay fii bayaani ducaai adhahaab, ducada marka loo kacayo, la qabanayo, la aadayo, la akhristo, ila almasjidi masaajidka. Allaahuma allow ijcal yeel fii qalbii qalbigayga iyo wadnahayga gudihiisa allow waxaad gelisaa nuuran, ilaahow nuur ii geli qalbiga. Qalbiga oo nuur laguu siiyaa micnaha ku jiraa waa maxay? Allah aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay inay suurat Nisa ahayd aan filayo, ayaa Allah wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Dadka mu'miniinta haddaad Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay wuxuu idin siinayaa oo idin yeelayaa furqaan. Yajcal lakum furqaanan buu Alla idin siiya. Furqaan waa maxay? Furqaan waxaa loo jeedaa faasilan bayna alxaqi waalbaatil. Waxaa qalbiga laydiin gelinayaa wax aad ku kala socdaan xaq iyo baatilka. Haddii qalbigaagu nuur galo, wixii xaq ahaa naftu waa ku xasilaysaa, wixii baatil ahaa naftu waa ka biyadiidaysaa. Wa fii lisaani, allow carabkayga waxaad yeeshaa nuuran, ilaahow nuur yeel. Carabkii marka wuxuu noqonayaa midaan wax xaman, midaan dadka isku dirin, midaan been sheegin, midaan wax caayin, midaan khalad ku kicin, mid Ilaahay xusa, ilaa waa carab nuuraysane, nuur baa saarane. Wa fii samcii, allow maqalkayga waxaad yeeshaa nuuran, ilaahayow maqalkayga nuur yeel. Marka wuxuu ku noqonayaa maqalkaagina mid khayrun mooyaane wax kale aan lagu dhegaysan. Wa fii basari, allow araggayga indhahayga nuuran nuur allow yeel. Wa min fawqii, xaggayga sare ilaahow nuuran nuur ii yeel. Wa min taxtii, xaggayga hoosena nuuran allow nuur ii yeel. Wa can yamiinii, midigtayda ilaahow waxaad yeeshaa nuuran nuur yeel. Wa can shimaalii, bidixdaydana nuuran allow yeel. Wa min amaamii, hortayda nuuran ilaahayow nuur dhig. Wa min khalfii, dabadeeda nuuran ilaahayow nuur ii dhig. Wajcal allow yeel fii nafsii, naftayda dhammaanteed gudaheeda nuuran ilaahow nuur ii geli. Wa acdim lii, allow ii weynee nuuran, ilaahow nuur ii weynee oo nuur weyn allow isii. Tani waa mujmal, tii hore mufasal bay ahayd, laakiin nuur weyn ilaahow isii. Wa cadim lii nuuran, ilaahow nuur ii weynee. Wajcal lii nuuran, ilaahayow nuur ii yeel. Wajcal lii nuuran ilaahow, wajcal lii nuuran allow nuur ii yeel. Wajcalnii nuuran, ilaahow nuur iga dhig. Allaahuma acdinii nuuran, ilaahow nuur isii. Wajcal fii casabii nuuran, ilaahayow seedayda nuur geli, seedahayga adimada ku jira iyo meel walba. Wa fii laxmii, ilaahayow cadkayga nuuran nuur ii geli. Wa fii dammii, dhiiggayga nuuran allow nuur ii geli.
Wa fii shacrii, timahayga, nuuran, nuur allow ii geli. Wa fii basharii, oogadayda iyo jidhkayga, nuuran, allow nuur ii geli. Waayo Nebigu sal alla alay slam wuxuu sidaa u leeyahay, xadiidka ayaa nabigu tilmaamaya salawatullahi wasalam uu leey: ina shaytaana yajri min ibni aadam majra dam. Shaytaanku qofku wuxuu ka raacaa xididada ay dhiigu qaadaan buu ka raacaya. Marka dee shaydaan meesha hadduu saa u raaco, waxyeelaa meesha ku jirta soomaha. Markaa dee taasaa nebigu sal alay wasalam iyo kuwo kaleba nebigu alle ka weydiisanaya. Xadiidkaa hore ee khisaasha uu wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Allaahuma ijcal lii nuuran fii qabri, ilaah allaahuma allow ijcal lii ii yeel nuura, nuur allow ii yeel, fii qabri, xabaashayda markaad dhinto Ilaahay ii nuuri qabrigayga. Wa nuuran, nuur allow ii yeel, fii cidaami, lafahaygana Ilaahayow ii nuuri rabbiyo. Tirmidigaa iskaa warinaya. Wazidnii nuuran, Ilaahow nuur ii kordhi. Wazidnii nuuran, wazidnii nuuraa. Taana waxaa weri Bukhaari baa ku daray adalmufradka oonu soo marnay. Wahab lii nuuran calaa nuur, alla waxaad ii hibaysaa oo siisaa nuur nuur laga dulgeeyey, nuur nuur dusha ka saaran, nuur laban laaban Ilaahay isii rabbiyo weeyaan. Marka axaadiistaas oo dhan marka la jamciyo, riwaayaadka dhan laisu gegeeyo, waxa weeyaan oo ilaa dhowr iyo 20 khaslo iyo qaybood gaaraysa waxa weeyaan.